Injineer Saleebaan Diiriye Barre oo golaha wakiilada gobolka Sanaag uga sharaxan xisbiga Wadani iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa galabnimadii maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag iyo deegaano badan oo hoos yimaada degmada, waxayna bulshada kala duwan ee reer Garadaga wateen gaadiid tiro badan iyo astaanta xisbiga Wadani iyo musharaxa astaantiisa. Musharaxa ay u soo dhoweeyeen hab maamuus iyo milka sare. Musharaxa iyo wafdida markii ay soo gaadheen degmada Garadag waxaa lagu soo wareejiyey shaariciyada degmada, iyadoo soo dhoweyn kadib musharaxa loo gelbiyey goobihii loo sii diyaariyey. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay maamulka xusbiga Wadani ee degmada Garadag, waxgarad iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan golaha deegaanka ee degmada Garadag oo dhammaantoodba sheegay inuu musharaxu hore xildhibaan u ahna uu doonayo xildhibaan haddii Alle ku guulaysiiyo, codkana ay la hubsanayaan 31-ka Mey. Shicibkana uu sheegay inay codka la hubsadaan.
Mahadsan yihiin dadweynaha reer Garadag halkan isugu soo baxay ee soo dhoweynaya xildhibaankoodii ay muddada dheer sugayeen, Xildhibaan Saleebaan Diiriye, oo ah xildhibaankeenii hore ee baarlamaanka inagu matelayey oo aynu kala maarmi weynay mar labaad inaynu dib u soo sharaxno. Waxaynu maqli jiray ciyaartooy baa laga soo iibsadaa waddan, gobol kale aynu ka soo iibsanay Saleebaan Diiriye Barre. Waa ciyaartooy aynu, waa xildhibaan aynu ka maarmi weynay. Waxaynu ka soo iibsanay oo sanadkii hore ka soo baxay doorashadii 2005 gobolka Sool, maantana wuxuu inooga shareecay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waa xildhibaan intii uu xilka hayay wax badan inoo qabtay. Waa xildhibaan aynu aad iyo aad, aad iyo aad ula socda xaaladda bulshada.
Guushii baa gacantiinna ku jirta, fartiinnaasay ku jirtaa. Maantana guushii way muuqataa. Waxaan leeyahay reer Garadag dhammaantii, intiinna maqan iyo intiinna joogtaba, midharka horena way iska imanayaane, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Ummaddii maanta iyo bulshadii iyo xisbiyadii iyo xildhibaanadii sharaxnaa way kala muuqdeen. Waxaa maanta inoo muuqday xildhibaanka Somaliland gobolka baarlamaanka inoo mateli doona degmada Garadag oo ah Xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre. Maanta hadduu seexdo oo aan olole dabagelin, waa xildhibaan baarlamaanka. Haddaanu baarlamaanka u sii diraynaa, hadda ayaanu sii diraynaa annagu. Bulshadu inay isbeddel doonayso maantay muuqata.
Dee waxaan leenahay wixii hore quba, wixii hore, wixii hore quba. Waxa weeyaan mar haddaynu hellay Saleebaan, waxa weeyaan dee aynu dooranno, aynu dooranno, aynu soo saarro si uu wax inoogu taro, si uu wax inoogu taro aynu soo saarro. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, 100% weeye. Aad baad.
Dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre, uga mahad celiyey sida heerka sare le ay u soo dhoweeyeen reer Garadag iyo deegaanada badan ee hoos yimaada, wuxuuna uu ballan qaaday haddii Alle awoodda weyni ku guulaysiiyo jagada uu doonayo inuu baahiya asaasiga ka shaqayn doono ee deegaanka horena uga shaqayn jiray.
Maanta waynu aragnaa si wanaagsan baad noo soo dhoweyseen. Waxaan qabaa dee mala magaalada cidinma maqna, guushuna way muuqataa. Waxaan idinku rajaynaya, waan aad iyo aad idinka rajaynayaa inay 31-ka Meyna aad sidaa wax u bedeli doontaan, sida maanta Garadag isu beddeshay 31-ka Meyna inaad u bedeli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Taasaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa maalintaa codkana siisaan oo xildhibaanada isbeddelka ee Waddani aad codka siin doontaan haddii Ilaaha waddan ogolaado. Waxaan mar labaad idinka codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad maalintaa codka siisaan xildhibaanada Waddani oo aan ugu horreeyo golahayaga wakiilada iyo golaha deegaankaba. Astaanteedu waa dallad, insha Allahu tacaala. Waa dalladda, waana wada harsan doontaan. Waxaan ballan idinku qaadaya haddii Ilaahay igu guuleeyo, anigu waxaan uga baxay oo mucaarad la iigu shaabadeeyey inaan da'yarta iyo haweenka degmadan iyo gobolkan u doodo golaha dhexdiisa. Taasaan kaga baxay golaha la waa mucaarad ninkaasi, waa nin fog. Tii baanan u taaganahay, waana qaatay. Waxaanan ballan idinku qaadayaa, anigu dabcan xukuumadda Muuse kama tirsani. Aniga cidda halkaa ii dirtay oo golaha wakiilada ii dirtay waa idinka, waa da'yarta iyo haweenka halkaa tuban ee ay abaaraha iyo dhaxamaha iyo kuleylka intuba ay haystaan, ee aan wax daryeela weli helin, ee badankoodu aanay waxbarasho lahayn, ee badankoodu aanay caafimaad lahayn, ee badankoodu aanay daryeel kale oo bini'aadanimo haysanin. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono haddii Ilaah awoodda leh uu ogolaado, inaan ka shaqeeyo idinka doonistiinna.
Inaan ku shaqeeyo idinka dantiinna.
Ron Maxamed Ron.